Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sola Portal, Sola Sports iyo Sola Travel Vlog. Waxaana ku sugannahay South West ama Koonfur Galbeed magaalada London, stationka caanka ee Fulham Broadway Station. Waa barnaamijkeenii 7 maalmood, 7 stadium ama garoon waddanka Ingiriiska iyo Wembley. Fulham Broadway waxaa looga soo degaa train stationka clubka ama naadiga caanka ah ee Chelsea. Markaa ka soo degtid halkan, midig ayaad u leexanaysaa, kadibna dhankan midig ayaad aadaysaa si aad u tagtid garoonka caanka ah ee Chelsea Stadium oo ku yaalla isla xaafaddan. Waxaa xusuus mudan in isla xaafaddan ay ka dhisan tahay koox kale oo Premiershipka waddankan ka mid ah oo la yidhaahdo Fulham, Fulham FC la yidhaahdo. Marka stationkaas ayaad ka soo baxaysaa oo aad u jeedid Fulham, dhankan ayaad soo aadaysaa, midig ayaad bidix ayaad u leexanaysaa. Tabcan waxaad soconaysaa ilaa iyo wax ka yar 5 daqiiqo, waxaa kaa hoos horbaxaya oo halkan ka arkaysaa kooxda caanka ah ee Chelsea. Chelsea xaafadda ay ku taallo waa xaafadda ugu qanisan ama ugu taajirsan magaalada London. Dadka taageera laba category ayaa loo kala saaray. Category ah dad aad taajir u ah oo dadkii boqortooyada waddankan iyo dadkii lacagleyda ah ee ganacsatada ugu waaweyn waddankan ayaa degan oo taageerayaal u ah. Waxaa kaloo degan isla xaafaddan iyo xaafadaha kale ee koonfurta dadka la yidhaahdo working class ee maaragtay xamaalatada ah ayaa aad u taageera. Waa koox taariikh aad u weyn leh. Marka waxaan tusayaa waddada loo aado Chelsea. Xaafad ay ku dhex taallaa. Saad ku aragteen garoomadii kale ee aan soo aragnay, intooda badan waxay ku dhex yaallaan xaafad ayay ku dhex yaallaan. Chelseana kama duwana, laakiin Chelsea waxaad ka dareemaysaa xaafaddan inay tahay xaafad qani ah. Guryaha dadka say u labisan yihiin, waddooyinka siday nadiif u yihiin, iyo baararka iyo dukaamaysiga, wax walba way ka duwan tahay meelaha kale ee isla magaaladan London ee kooxaha faraha badan ay ku yaallaan horena aan u soo aragnay. Marka garoonkii ayaa iminka fooda inagu soo haya dhanka bidix. Waxaan laga gelayaa afaafka weyn ee la yidhaahdo Britannia Gate. Xilliyada cayaaruhu ay socdaan waddadan gawaari looma ogola, ma soo maraan, waayo taageerayaasha ayaa aad u soo buuxdhaafiya. Haddii dhankan aan u eegno, waa meeshii aan ka nimid oo ah dhanka squareka Fulham. Halkan ayaa loo soo maraa. Halka ugu horeysa ee laga gala stadiumkana waa dhankan bidix oo iminka aad arkaysaan. Garoonka runtii haddii loo fiiriyo garoommada kale ee waddankan Ingiriiska, ilaa iyo 42, 41.5, 42 ayuu qaadaa kun oo qof. Ma ahan garoommada ugu waaweyn haddii loo eego kuwii aan hore u soo aragnay ee Old Trafford, kan Arsenal, kan Tottenham iyo kan Manchester City. Marka halkan ayaa laga soo galaa maalmaha cayaaruhu ay jiraan. Waad u jeeddaa reer Chelsea, waxaan filayaa garoonkooda inuu yahay garoon runtii aad taariikh u leh. 1905-tii ayaa la furay. Kooxdanna haddii loo eego kooxaha waddanka Ingiriiska ka dhisan, waxay ka soo gelaysaa nambarka afraad haddii loo eego koobabka ay qaaday iyo siday successful u tahay. Waxaa ka horeeya tabcan Liverpool, Manchester United, Arsenal iyo waxaa ka horeeya keliya Arsenal ayaa ka horeeya. Kan afraad ayay noqonayaan, shanaad waa Aston Villa, lixaadna waa kooxda caanka ah ee Man City. Marka haddii aad maqli jirteen Stamford Bridge, waa kan garoonkii. Taageerayaal aad u fara badan oo Soomaali ah ayaan filayaa in ay la dhici doonaan garoonkan oo Chelsea Football Club. Afaf kala duwan, Carabi, Ingiriis, Faransiis iyo kuwo kala duwan oo taageerayaashooda ay u badan yihiin. Carab aad u fara badan ayaa taageerta, waayo xaafaddan waa xaafadda dadka reer Khaliijku ay degan yihiin. Waa kan soo aad ku aragtaan Stamford Bridge, SW6 waxaa laga wadaa postcodeka xaafaddan ay ku taallo oo la yidhaahdo xaafaddan Chelsea ayaa la yidhaahdaa, Kensington waa la yidhaahdaa. Waa xaafad maa leeyahay Chelsea Football Club. Inta kale waxaad arkaysaa in ay ku qoran yihiin taageerayaashooda magacyadooda qaarkood, stadium tourka uu ka jiro, magacyada Kante, De Silva, Pulisic, waad ujeeddaa, Havertz, Chilwell, Azpilicueta. Marka waa kan, inta ayaa laga galaa, aad ujeedaan, inta ayaa la isku sawiraa. Koobabka ay qaaday waa 24. Kii ugu caansanaa ay qaadeena tabcan waa Champions League, habeenkii la milaawaanka ahaa Magaalada Munshin ee waddanka Jarmalka ay ka qaadeen, isla garoonkooda ay kaga qaadeen kooxda Bayern Munich 2012-kii, xilligii Olimbikada uu ka jiray magaaladan London. Didier Drogba ayaa ahaa cayaaryahankii ugu fiicnaa habeenkaas oo rabshana meesha ka sameeyeysaa la socotaan. Marka garoonka waa kan dhankan. Garoonkan runtii dhowr jeer ayaan galay, waxaana inta badan igu casuumay cayaaryahanka Soomaaliyeed ee Chelsea u dheelay, taariikhdana dhigay, waa Mukhtaar Cali Afgooye ayaa igu casuumay hadda ka hor si cayaaro FA Cup, cayaaro maaragtay kale oo liiga waddankan Ingiriiska. Lix jeer ayay liiga qaadeen, FA Cup way qaadeen, Cup Winners' Cup waa qaadeen, Europa Cup waa qaadeen. Marka 24 cups, 24 koob ayay haystaan. Sidaa awgeed ayay u yihiin kooxaha ugu successful badan ee waddankan. Mar ayay hawada ka baxeen xilliyadii 80-meeyadii ilaa 90-meeyadii dhexdooda, hawada ay gebi ahaan ka baxeen. Waad ujeedda cayaaryahankii weynaa Peter Osgood oo taaladiis halkan ay ku dhigan tahay. Millennium Club waa meeshan, meesha ay ka galaan dadka VIP da ah ee haysta season ticket. Season ticket marar badan ayaan sheegay oo aan idiri waxaa jira season ticketka wuxuu yahay in qofka taageeraha rasmiga ah ee kooxda, hadday Chelsea ahaan lahayd, Liverpool hadday ahaan lahayd, Man United hadday ahaan lahayd, wuxuu haystaa dhowr boqoloo sano familkiisa ay haystaan waxa la yidhahda season ticket, kaasoo ah sanad walba way gelayaan garoonka, hal mar unbay lacagta bixinayaan. Waxay ku xiran tahay uun tiimka. Tiimamka ugu qaalisan waa tiimkan Chelsea iyo tiimka kale ee Arsenal. Garoonkooda wuxuu u yara egyahay haddii loo fiiriyo garoonkii Highbury ee Arsenal ay ku dheeli jirtay qarni ka hor ay bilowday ay ku dheesho ilaa iyo 2060-kii ay ku dheelaysay ayuu u qaab egyahay. Laakiin taageerayaashooda ayaa ah taageera caan ku ah xaafadan Chelsea la yidhahdo South Kensington, isla markaana la yidhahdo Chelsea Fulham la yidhaahdo, oo kooxdan ay la wadaagaan oo Premiershipka ku jirta 20-ka ka mid ah. Marka waxaad ujeedaan "It's Chelsea London thing", taas ayay isticmaalaan. Taageerayaashoodana aad ayay maaragtay u qaylo badan yihiin xilliga ay ku dheelayaan isla garoonkan. Marka garoonka runtii uma dhisna qaab ah qaabka garoomada kale aa ku taqaana. Dukaankooda xataa haddii loo fiiriyo Arsenal iyo Man City, waa dukaan iska xogaa macbil ah oo maaragtay iska maaragtay aanu ekeen xaafadahaas. Dad ayaa degan guryahaas aad ku aragtaan. Intana waa dukaankooda, waad ujeedaan Chelsea FC. Marka kamerada somehow sida Soomaalidu necab yihiin ayuu necab yihiin, ma aqaana sababta. Pat Nevin, Kerry Dixon, cayaaryanadii hore. Cayaaryahankii ugu caansanaa ee taariikhahooda soo mara waxaa ka mid ah Gianfranco Zola. Wuxuu u dheelay appearance 312 jeer ayuu dheelay, saa ku aragtaan. 80 goalsna u dhaliyey Gianfranco Zola. Waxaa u dheelay cayaaryahanka Drogba oo hadda aan sheegnay oo aad maqasheen. Peter Cech waa taqaanoon, isagana u dheelay. Waxaa kaloo u dheelay cayaaryahanka reer Talyaani ee Gianluca Vialli. Yaa iloowi kara Marcel Desailly oo u dheelay Faransa, qaranka Faransa u dheelay? Rock ayaa la dhihi jiray. Waa kan Drogba, waad ujeedaan, waa lagu xusay 381, 164 gool ayuu dhalay. Chelsea markii la dheelaysa Arsenal aad ayay uga baqi jireen Drogba. Wuxuu ahaa runtii cayaaryahan aad looga jecel yahay. Marka dhismahan dhan inta iyaga ayaa iska leh, waad ujeedaa. Waxaa kalood arkaysaan haddii aad fiirisaan cayaaryahanadii hore qaabka uu u dhisan yahay garoonkoodana. Waa kan meeshaan ka soo socday. Dukaankana waad ujeedaan, waad arkaysaan halkan ayuu sidan u yahay. Dad badan oo reer London ah ayaa aad u xasuusta garoonkan markay yimaadaan. Ray Wilkins cayaaryahankan wuxuu dhaliyay 34 gool. Cayaaryahanka aadka caanka oo wuxuu ahaa John Terry, goolal badan, 66 gool ayuu dhaliyey, laakiin wuxuu u dheelay 700 oo jeer ayuu u dheelay. Yaa ilaawi kara Jimmy Floyd Hasselbaink oo ka yimid waddanka Holland? Cayaaryahan aad oo positionkiisa forward ayuu ahaa, qof walba ayaa xasuusta. Waxaa kaloo ku dhegsan oo runtii aan ilaawi kara ninkii hadda u dheelayey qarankana u dheelay, isla markaana toddobaatameyadii iyo lixdameeyadii u dheeli jiray, Peter Osgood ayaa la yidhahdaa. Ninkan waa dadka loogu jecel yahay ee soo mara kooxda Chelsea. Waxaad aragtaan Ashley Cole oo markii dambe Arsenal u wareegay ama ka soo wareegay mahuba, toddoba gool kale ayuu dhalay, difaac ayuu ahaa, laakiin aad iyo aad looga jecel yahay tiimka xilligaas. Ron Harris wuxuu ahaa toddobaatameyda ayuu cayaaray.
Waa kan Frank Lampard, manager, player oo soo dheelay. Waad xasuusataan ayaan u malaynayaa xilligii sawirkan la qaaday. 211 gool ayuu dheelay. Gentleman. Waxaa adeer u ah Frank Redknapp, Harry Redknapp ayaa adeer u ah, waxaana cousins ay yihiin ciyaaryahankasna Liverpool u dheelay ee Redknapp. Dennis Wise waa taqaanaan, 76 goals ayuu wuxuu dheliyey kooxdan Chelsea. Gianfranco Zola wuxuu yidhi, "Dennis was an important to Chelsea as Maradona for Napoli." Dennis wuxuu muhiim u ahaa Chelsea siduu Maradona ugu ahaa Napoli. It was different type of Maradona, if I can say that. Waa Maradona nooc kale ayuu ahaa. Yaa ilaabi kara ciyaaryahankan Ivanovic? Waa taqaanaan. Peter Bonetti, Giancarlo, Gianluca Vialli waa kan legend haddaad maqli jirteen oo qaranka Talyaaniga u dheelay, 40 gool u dhaliyey. Ruud Gullit ayaa u dheelay kooxdan, isla markaana ka noqday manager ka noqday. Marka Chelsea waa tan, Chelsea Football Club. Waxaan isku dayayaa in aan clipyo oo dusha aan idinka tuso garoonka dhexdiisa Stamford Bridge. Hotelkan waa la soo degaa, Millennium Hotel ayaa la yidhaahdaa. Dhankan waxaa ku yaala maqaayado ayaa ku yaalla, dhankan waa laga soo galaa. Aad ujeedaa, runtii waa iska xaafad gudaheeda ayay ku taallaa. Dhankas car park-ga inta ayaan ka galna. Waan xasuustaa xilligii aan soo gelaynay garoonkan. Hoteelkana dadka dibadda ka yimaada ayaa soo dega oo maaragtay si cayaarta hore ay uga galaan. Waa hotel weyn oo iyaga qayb ay ka leeyihiin kooxda caanka ah ee Chelsea FC, Stamford Bridge. Waad ujeedaa meesha way isku dhex taallaa, baarar laga cabo cabitaanka, waxaa ku yaala meel baabuurta la dhigto. Dhankan kalena waa East End ama dhanka kale ee ah bariga garoonka. Inta badan Champions League ayay aada ugu faraxsan yihiin halka jeer ay qaadeen iyagii Aston Villa. Tabcan aad u jeeddaa inta cayaartooya soo martay. Dhankanna waa laga galaa, waa dhanka hoose. Marka waxaan rabaa cayaartooyda aadka u xiisaysa qaabka loo galo garoomada. Halkan ayaa saf lagu galaa. Waad u jeedaan biro ad adag oo aan la gudbi karin. Tikitka ayaa lagu taabtaa, code ayuu ku furaa. Marka tikit bug ah iyo shuudna wax la yidhaahdo iskaba ilow, laguma geli karo. Qaabkaas ayaa away supporters daad maqashid, cayaaryahanada shed end waxaa ka soo gala cayaaryahanada taageerayaasha ka yimaada gobollada kale. Tusaale ahaan, cayaarta ugu soo horreysa markay dheelayaan waxa ay ka gelayaan halkan. Hadday Man United ka yimaadeen, hadday ka yimaadeen Fulham, waxay aad isaga soo horjeedaan tiimamka Arsenal iyo isku magaaladan saa la socotaan. Ilaa iyo toddoba koox ayaa marmar qaarkood ka soo gasha. Hadda xilligan waxaa ku jirta Arsenal, waxaan filayaa Chelsea, waxaa ku jirta kooxda Fulham oon aragnay, marka West Ham ayaa ku jirta. Waad ujeedaan raggii legendyaasha ahaa ee soo maray tiimka. Yaa iloobi karaa Drogba? Yaa iloobi karaa cayaaryahanka Drogba? Wuxuu taariikh u ahaa Fabregas oo Arsenal aad loogu yaqaano, laakiin waxaad arkaysaan in ay ku faraxsanaayeen. Premier League lix jeer saan hor idinkugu sheegay ayay qaadeen. Intan dambena waa dhabarka dambe, East End Club Chelsea ayaa ka gala dadka. Waad ujeedaan 2014 15 ayay qaadeen liiga mar kale lixaad. Markii dambe ay soo laba kacleen runtii loo fiiriyo. Waad arkaysaan ciyaaryahano caan ah, kuwa qaarkood hadda jooga, kuwa ka tegey. Waad ujeedaan Marcos ayaan ujeedaan. Marka waxay leeyihiin inta waxaa ka soo gala player and match official entrance. Inta ay ka galaan cayaaryahanada iyo officialska, arbitrayaasha halkan ay ka galaan, hoos ay u degaan. Qaarkoodna baska ayaa halkan looga soo geliya. Tikitka markay iibsadaan, collectionka halkan ayaa laga soo qaadaa. Marka baabuurtan halkan sidaan u taalla waa club memberska, dadka qaarkood ama shaqaalaha ayaa loo ogolaya, qof kasta ma soo geli karo. Marka garoonka laakiin garoon saas u sii weyn ma ahan. Sababtuna waxaa keentay 1905-tii ayaa la furay. Wuxuuna ahaa garoonkan, by the way, garoon atleticada number one London ayuu ahaa. Atleticada orodada lagu sameeyo, orodada kala duwan lagu sameeyo oo atleticada ay soo galaan. Marka iminka Chelsea Health Club and Spa ayaan fiirinayna. Cayaaryahanada inta badan galbihii oo kale markay cayaari jiraan oo kale, inta haddaad soo martid waxaad ku arkaysaa cayaaryahanada Chelsea u dheela oo ka soo baxa Health Club iyo Spagan ka soo baxa, waana member ahaana meeshan Waa loo geli karaa. Waxaa ku dhegan meel tareen ayaa ku dhegan. Meeshan dambe aad arkaysaan waa meel tareenadu ay maraan. Marka Fulham Broadway haddaad imaatid magaalada London oo aad gelaysid kooxdan aad soo boqonaysid, Fulham Broadway kaga soo deg oo waxaa soo mara District Line ayaa soo mara. Victoria Station haddaad timaadid, wuxuu ku jiraa dhowr stop ayuu ku jiraa. Marka halkaasaad imaanaysaa. Garoonkan waa garoon aad u xiiso badan. Taageerayaasha oo horta kugu sheegay kala duwan, taageerayaasha ugu taajirsan ayaa taageera, isla markaana taageerayaal oo working class ah ayaa isla markaa taageera. Waad ujeedaan dressing roomka dhankiisa kale hoos ayuu ku yaalaa. Intana waa museumkooda oo ay yaalaan koobabkii ay ku guulaysteen. Dabcan waan gelayaa, laakiin kamerada looma ogolo, waa ka mamnuuc. Museumka iyo cayaaryahanadii taariikhdooda soo mara kooxdan Chelsea ee caanka ka ah adduun weynaha, runtii aad ayay caan u ahayn weligooda, laakiin sanadadii ugu dambeeyey markay Champions League 2012-ka ay qaadeen, markii laga badiyey Man United ayaa marka badisay, final ay yimaadeen. Markii ay qaadeen lixda league saddexdooda ugu dambeysay markay qaadeen, taageerayaal badan ayay mutaysteen oo Soomaali fara badan ayaana kooxda Chelsea taageerta. Marka maxay ku kala duwan yihiin iyagoo magaaladan London wada jooga? Maxay ku kala duwan yihiin? Marka waxaan rabaa inaan tuso kaararka lagu gelayo. Qaabkan ayaa loo gala. "Welcome Chelsea FC, please scan." Kaarkaaga halkan ku taabo, camera ayaa ku taalla, kabacdina si automatic ayaa u gelaysaa. Garoonka looma ogolo sigaar, looma ogolo dhalo, looma ogolo khamri, looma ogolo cabitaan, looma ogolo mindi, looma ogola wax la yeeriyo, looma ogola umbrella xataa looma ogola. Marka waddankan taariikh ayuu ku leeyahay, saa horeda kugu sheegay, hooliganka oo maaragtay dagaalyahanada. Sidaa awgeed ayaa waxay u sameeyeen in wax walba laga mamnuuco ayay u sameeyeen. Marka barnaamijkan runtii toddobada garoon, 7da maalmood plus Wembley, wuxuu ahaa mid ay iga soo codsadeen dhallinyarada ku xidhan Solo Sports ee dhanka Facebooka, isla markaana sportiga aan u soo gudbino 2004-tii ilaa iyo hadda, oo ay yidhaahdeen waxaan doonaynaa garoommada ugu caansan waddankan. Kuwan ayaa ugu caansan, kuwo kale way jiraan tabcan, oo Aston Villa oo kale Champions League ayay qaaday magaalada Birmingham markaan tagnay, laakiin scriptigeena ama qoraalkeena kuma uusan jirin. Marka waxaa cajiib leh, garoonkii waa kan aad aragtaan oo dhabarkiisa meeshan guryahan dad ayaa degan caadi ah iska degan. Marka waa isku dhex yaalan. Xataa Stadium Muqdisho sidaan ma. Stadium Muqdisho waa compound, meel u xiran garoonka u xiran, xaafaduu ku yaal u xiran oo guryo aan ku agoolin, laakiin waxaa la dhisay boqolaal sano ka hor ayaa la dhisay meeshan. Sidaa awgeed ayaa waxay tahay in xaafaddu ay ku dhex taalo. Marka meeshii aan ka soo galay garoonka ayaan ku soo wareegsaday, sidaad ku aragtaan. Meeshii aan ka soo galay oo Peter Osgood aan ku soo aragnay ayaan iminka ku laabanaynaa si barnaamijkan aan u soo afjarno, islamarkaana aan isugu dayno in aan idin tusno drone dusha ayna kaga tusno garoonkan caanka ah ee ku yaalla xaafadan la yidhaahdo London Borough Hammersmith. Kings Road dhankan ayuu ka maraa, kama foga. Waxaa kaloo la yidhahdaa xaafadan Chelsea, Kensington waa la yidhaahdaa. Waa isku dhex yaallaan, ma kala foga. Waa maalin qorax ah, saa ku aragtaan, hawadu aad u fiican tahay. Barnaamijkana waxaa la sameeyey xilliga coronaviruska waddankan uu fara kulul ku hayo oo dhammaadka sanadka 2020-ka. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa in barnaamijkan iyo kuwa kale iyadoo full ah aad ka daawataan dhanka iyo YouTube-ka Sola Portal, oo dhammaantooda waa sideed program oo kala duwan aan soo gelin doono hadduu Alla yidhaahdo, isla markaana si fiican aad ugala socon doontaan garoonkan iyo garoommada kale ee aan ku soo qaadanay. Marka First Division 1955-tii, League Premier League 2005, lix, 10-kii, 15-tii, 17-dii. FA Cup waxay qaadeen 70-kii, 97-dii, 2000, 2007-da, sagaalka, 10-ka, 12-ka, 12-ka iyo sideedda. League Cup waxay qaadeen 65, 98, 2005, 2007, 2015. Champions League 2012-ka, saan hore u sheegnay. UEFA Europa League 2013 iyo 2019. Winners of Cup, Winners Cup UEFA 71-kii iyo 98-dii, iyo UEFA Cup Super Cupna waxay qaadeen 1998 ayay qaadeen.
Marka ma gaarayaan Liverpool? Maya, ma gaarayaan. 24 koob ayay haystaan, Liverpool 49 ayay haysataa. Man United ayaa ku xigta, Arsenal ayaa ku xigta. Laakiin waa koox runtii taageerayaashooda ay ku farxi karaan, isla markaana ay odhan karaan way u qalmaan in la taageero kooxdan caanka ah ee Chelsea FC oo ka dhisan xaafadan la yidhaahdo Fulham, Chelsea, Kensington, oo ku taalla South West ama Koonfur Galbeed magaalada London. Postcodekeedana tabcan waan idiin sheegay, waa SW16. Insha Allah barnaamijkii intaas ayaa kusoo afjaraya. Waa Sola Portal, Sola Sport iyo Sola Travel Vlog. Waxaan ugu dambeyn idinkala soo hadlayaa garoonka caanka ee Stamford Bridge, SW6, Chelsea Football Club. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.